Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Soo dhowow. Hadduu subscribe ku yahay, like-ta dhag soo sii. Hadduusan ku ahayna, subscribe dhag dhag ku soo sii. Allaha ku barakeeyo. Gambaleelkana furo. Khayr fara badan baan soo wadnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaya oo ka rajeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala oo bil Ramadaani inuu ummadda u baahan khayrka oo meelay usoo maraan waayey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gaarsiiyo, qulubta qalbigooda geliyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajeyn, maadaama khayr aan soo gudbino, isdhiirigelino, Suuratulbaqara dhabarkaas ka dharbaaxno, canaanta khayraadkii walaalkaabaa ku canaantee, howlahaasoo dhan Ilaahay waxaan ka rajeyn subxaana wa tacaala hadalkaan ku hadlaayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ku bedelo, qalbigooda geliyo, ay bilaabaan. Soo dhowow. Marka khayr qaba, waxaan kuu sheegayaa afar dikriyo nolosheedii bedelay aanan ka tegin. Haddii intaasoo dikri la sheegayo iyo haddii la leeyahay hariya halka malab baa ku daataan oran, adeer iska daaqa, anigu kuma jire, malab horaan u haystaa malab. Ma fahamta warka? Anoo idiin soo gudbinaya baa boodboodka aan aqoon, meeshii laga yaaba dhowr sano ka hor laygu ogaab unbaa joogaa, kama tago. Afartaa dikri oo cajiibka badan oo afar xadiis ay dul saaran yihiin, bal hawshaa ka war. Oo afar dikri oo cajiib badan, haddana afar xadiis baa dul fadhiya. Aan ku horeyna waa istikfaarti. Qodobka koowaad waa istikfaarti. Istikfaartu waa qodobka ugu horeeya qofku dee albaabka laga soo gelayo weeye. Qofku markuu samaynayo dikri, kow waa inuu istikfaarsadaa. Maxaa yeelay istikfaartu waxay nadiifinaysaa jirkaadii, qalbigana macaan bay kuu samaynaysaa, coqdad iyo xumaantiina waa kaa saaraysaa, aaminaad iyo kalsooni Ilaahayna subxana wataala laabtaada dhex dhigaya, aadana warkiisii iyo wax gacantiisa ku jirana u milicsamayso, kalsooni unbaa yeelanaysa Ilaahay ku qabta subxaana wa tacaala. Wixii kula soo darsa ama kugu yimaadana Ilahay baa ula cararaysa subxaana wa tacaala. Marka faa'iido fara badan bay leedahay. Taasaa ka mid a marka istikfaarta weeye. Istikfaarta marka suubanaha warkiisa calayhi salaatu wasalaam baa dul yaalla oo ah: man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli diiqin makhraja. Qofkii laazima oo la yimaada istikfaarta oo hariya habeen daldala weeye oo yani joogteeya, jacala Allahu lahu min kulli diiqin makhraja, Ilaahay subxana wa tacaala ciriiri kasta wuxuu uga dhigaa meel uga baxsado, yani faraj baa Ilaahay subxana wa tacaala u keena. Wa min kulli hammin faraja, hami kasta iyo ciriiri kasta iyo diiqad kasta iyo wax kastoo ku yimaadana Ilaahay subxaana wa tacaala il buu dilaaciyaa oo waa laga dulqaada. Warazaqahu min xaytu laa yaxtasib, waxna laga irsaaqaa meel uusan garanayn. La suubano warkaadu macaan, suubano warkaadu macaana, laa ilaaha ila Allah. Suubano wuxuu leeyahay calayhi qofkii laazima mee dadkii boodboodi jiray warka Nebi Maxamed ma qaadan weyda calayhi salaatu wasalaam? Nin TikTok ka qaylinaya, YouTube ka qaylinaya, har iyo habeenaad afka ku taagaad hoos fadhida waaryahay. Suubanaa ka mudan calayhi salaatu wasalaam, warkiisu ka macaano, ka kalsooni badano, ka shabad badano, warkiisa lagu kalsoonaan karaayo, cajiibuu yahay, lagu macaansan karaayo. Iga daa cayaarta. Suubana wuxuu leeyahay man lazima yani macaansi baan ku dareemaya. Waa wada taqaanay axaadiiska, laakiin axaadiista noocaana anigu waa ku celceliyaa, macaansi baan ka raadiyaa, waa macaansi. Man lazima alistikfaar, istikfaarta qofkii laazima. Suubanow hadalkaadu macaana, suubanow hadalkaadu macaana, macaan yani joogteeya weeye, joogteeye, joogteeye mar kasta, aan boodboodin meelo kale iyo howlaha aan. Suubanow warkaadu macaana. Jacala Allahu lahu min kulli diiqin makhraja, ciriiri kastaad ku sugan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa saaraya. Macaansi baad dareemi, saasaa iga dhaba, macaansigaasaa iga dhaba, saan u dul istaagaya iga dhaba. Wa min kulli hammin faraja, hami kastoo yimaada, wax kastoo kugu yimaada, waxaad ula laaban Ilaahay subxaana wa tacala oo ku raaligelin: yaa Rabbi, waan tasbiixsaday oo waa ay kan oo waan daldalay, yaa Rabbi iga aqbal. Macaan badana suubanow warkaadu macaan badana, suubanow warkaadu macaan badana. Warazaqahu min xaytu laa yaxtasib, waata warka aad doonaysay. Ma lacag baa lagu helaa, ma la irsaaqa, shaqaan waaye, xaaladihii xanuun iyo howlahaas.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay il baa loo dilaacay meel aadan filanayn. Hebel inuu iisoo dirayo lacagta ma malaynayn, waa deymaysnaa, ehelkaygu unbaa ka fekerayna, adeerkayna, abtigay, qaraabadaydii, ehelkaygu unbaa ku dul wareeganaya, waxaas dhahayay iyagaa deynta kaa bixinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuba soo diray khadaroo fiicanoo halkan ku lamaa maba aqoonba ila soo hadlay, lacagtu ii dhiibayo, waaryahay wadda qabso. Sawirkaygu arkayo, waxbuu ka dhex arkayo, saasuu igu soo diray. Jidkuu marayo waa waryahay. Warka Nebi Maxamed ku kalsoonaada calayhi salaatu wasalaam. Warka Nebi Maxamed qalbiga haddaa dego, yuusan intaa ku wareegin. Waxba tari maayo inaad afka ka xumbayso, suubana warkiisa daldalayso, waxba tari maayo. Halkaas weeye, halkaa hadduu ku dhibco waa boodboodaysaa maahane, qosolkaada iyo macaankaadii baa dareemaysa. Meel laga qoslo iyo meel Nebi Maxamed laga jeclaadana waa tahay. Nahnahyo waxba tari maayo. Suubana warkaa waa garana calayhi salaatu wasalaam. Haddana xadiiska kale suubana uu leeyahay calayhi salaatu, istikfaarta weli ku jira, kama gudbin oo boontigii koowaad weyn. Wallaahi innii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayh. Ilaahay baan ku dhaartay, laa ilaaha ila Allah Maxamed suubana dhaaranay, Ilaahay baan ku dhaartay, anigu maalintii waxaan istikfaar iyo towbad weydiista. Bal hawshaa ka war haddii Soomaaliga la fahmay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiistaa istikfaar iyo towbad. Bal ka war, Nebi Maxamed baa dhahaya waan toobad keenayaa, istikfaar baan Ilaahay weydiisanaya iyo dembi dhaaf. Xaggeynu joognaa weeye? Suubano warkaadu macaan badana. Fi lyawmi akthara min 70 mara, 70 goor iyo wax ka badan, ilaa 100 goor baan istikfaar weydiistaa buu leeyahay suubanahu calayhi salaatu wasalaam. War muusan macaan badan uusan lahayn suubanaha warkiisa calayhi salaatu wasalaam? Miyuusan mudnayn inaan ilmayno, inaan jilba jabsanno, aan gacmihii taagno, yaa suubano warkaadii macaanka badnaa waana soo gaarin, aan dhahno, inaan ku yacni ilin nagaga timaado shawq iyo hilow iyo macaansi suubana aan u qabno, kaannaka inuu suubana na hor fadhiyo, macaansi aan dhunkan lahaynba. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan iyo khayraad qalbiga haynoo geliya. Axaadiistaa waa ka gudbay. Waa qodobkii koowaad, istikfaarta. Istikfaartana waxa weeye siiqada yartaa ma dhaafo, astakfirullah. Fahamta warka? Astakfirullah baa leeyahay, dhaafi maayo. Siiqooyinka kale dhaadheer waa ku tuuranaysaa, laakiin qofku markuu bilow yahay astakfirullah, taa anugu ma dhaaf, astakfirullah bis, khalaas, iga badan, alxamdulilah. Nafteedana culays ma saarin, kamana tago. Macaansiga iyo jidbada iyo howlahaasna waa ku haystaa. Haahey, kaa waa iga haysa soo maha. Istikfaartaasu aad baan u macaansadaa, waana ka helaa. Okay, qodobka labaadna waxa weeye waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, suubanaha salligiisa calayhi salaatu wasalaam, suubanaha salligiisi weeye. Oo suubanuhu leeyahay xadiiska calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: man sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi biha cashara. Ee qofkii hal mar igu salliya oo Ilaahay naxariis ii weydiiya, Ilaahayna waa u naxariistaa, raxmadiisii, raalli ahaanshihiisii, khayrkiisii baa soo ahaanay. Waa salli Nebi Maxamed aad ku salliday oo tiri Ilaahay oo badbaadi oo u naxariiso, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaato, baa Ilaahay kugu farxaya oo naxariis xaggiisa kaaga imaanaysa. Muusan mudnayn suubane calayhi salaatu wasalaam in la jeclaado? Okay, xadiis waa xadiiskaas. Salliga suubanahana calayhi salaatu wasalaam, salliga Ibraahimiyada ayaa ugu fadli badan. Haddaad samayn karto walaalkayo samay, laakiin anigu ma badiyo, wax yar un baan ka sameeyaa, macaansi baan ku dareemaa. Salaadaha markaan ka baxaan xoogaa yar qac ka siiyaa. Anigu ka oran maayo dee intaasoo 100 baan gaarsiiyaa, laakiin in yar oo igu filan awoodayda, nafteedana aan ku kallifin, macaan iyo naxariis iyo farxadna ii keena uun baan sameeyaa. Haddii siiqooyinka gaagaaban aad samaynayso dhib ma leh. Haddaad sala Allahu calayhi wasalam leedahay adaa yaqaana, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa waxyaabaha yaryarka aan sameeyo. Kaama iga haysaa? Maxaa iga haysaa? Istikfaar iyo salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.